Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta tababar ugu qabtay magaalada Hargeysa qaar ka mid a suxufiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa. Ugu horeyn, mas-uuliyiintii siminaarka bixinayay oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxay la wadaageen dhalinyaradii halkaa suxufiyiinta ahayd ee tababarka ku qaadanayay xagga iyo ujeeddada tababarkan laga leeyahay iyo waxa uu aqoon ahaan kusoo kordhin doono.
Kulankan waxa uu daaran yahay ama uu daba socdaaba kulano hore ay qabatay ururka saxafiyiinta Solja oo loogu talagalay markaa in kor loo qaado aqoonta saxafiyiinta ay u leeyihiin tabinta arrimaha la xidhiidha markaa aafooyinka Somaliland ka dhaca iyo qaabkii loo maareyn lahaa ama loo yareyn lahaa. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid a maanta aan kulankan ku qaadanayno inaan xoogga ku saari doono, haddii la idhaahdo, investigative journalismka on DRM. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay weliba kulankan maanta oo daba socda in xog tamaama laga soo saaro ama dhammaystir laga soo saaro, korna loo qaado qaabka tabinta iyo baadhista saxafiyiintu ama aqoonta u leeyihiin siday u baari lahayn xogaha la xidhiidha marka aafooyinka dabiiciga ah ee waddanka ka dhaca. Runtii waxaan ugu talagalnay markaa in marka ugu dambeysa lasoo saaro position paper. Paperkaasi waxa uu taaban doonaa, haddii la yidhaahdo, in si guud loo ogaado bal doorka macquulka ah ay saxaafadda Somaliland ku leedahay marka maareynta aafooyinka dabiiciga ah waddanka ka dhacay ee kusoo noqnoqonaya sanadadii ugu dambeysay, taasoo runtii kor u qaadi doonta ahmiyadda ay warbaahinta Somaliland guud ahaan u leedahay maareynta aafooyinka qaranka. Runtii waxaynu ugu talagalnay qaababka loo tabiyo ama qaababka xogaha looga bixiyo aafooyinku way kala duwan yihiin, xirfaday u baahan tahay, qaabab kala duwan bay u baahan tahay, sida hanaanka waraysyada loo qaado, hanaanka xogaha la iskugu soo ururiyo, goobaha la tago, cidda la wareysanaya cidday tahay. Marka barnaamijka maanta aynu ugu talagalnay dialogani waxa uu si toosa u taaban doona, haddii la yidhaahdo, qaybta investigativeka oo investigative journalism oo aanu aragnay inuu muhiim u yahay dhammaan saxafiyiinta waddanka ku nool, weliba gaar ahaan magaalada Hargeysa oo muddooyinkii ugu dambeysay ay kusoo badanayeen aafooyinka dabiiciga ah oo aynu naqaano sida daadadka iyo dabka oo ahaa waxyaabaha kusoo noqnoqonaya magaalada Hargeysa. Barnaamijyo hore oon qabanay baa jiray oo aan warbaahinta guud ahaan ku geynay meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin goobaha ay daadadku kasoo fatahaan ama dhibaatooyinka badan ku keenaan, goobaha daciifka u ah, goobaha u baahan in wacyigelin dheeriya laga bulshada looga gudbiyo, taasoo markaa Solja ahaana anagu aan xoogga saari doono, haddii la yidhaahdo, wixii intaa ka dambeeyana inaan kala shaqeyno. Waxaana looga baahan yahay saxafiyiinta maanta kulankan ka qayb qaadanaya labada cisho socon doona, haddii la yidhaahdo, in iyaga laftooda xogo la taaban karo ay soo gudbiyaan, aanu kala shaqeyno, aanu isla eegno, mustaqbalkana aan marka ay noqdaan xirfadlayaal tamaam ah oo qaarkood horeba ay ugu jireen in barnaamijka deegaanka iyo barnaamijka aafooyinka iyo xoolaha iyo inta badanba ay ka warramaan. Tanna waxay bay sii siyaadin doontaa aqoontooda iyo xirfadooda, waxayna kor u qaadi doontaa marka inay noqdaan marka aqoon-yahano iyo xirfadlayaal aqoontooda aada u sareyso. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, maalinta ugu dambeysa inay naga caawin doonto, haddii la yidhaahdo, in waraaqda la daabaco ama qoraalka la daabaco oo uu noqdo qoraal heer caalamiya oo hadhow toole miqyaas laga qaadan doono noqon doonta, haddii la yidhaahdo, saxaafadda Somaliland iyo aqoontooda iyo kartidooda iyo doorka la taaban kara ay ku yeelanayaan aafooyinka Somaliland, insha Allah.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, Sakariya Axmed Yuusuf, oo goobtaasi ka hadlay ayaa isaguna waxa uu sheegay sida tan.
Sidii agaasimuhuba uu sheegayay oo ku saabsan, maaha tababar, laakiin waxa weeye waa kulan lagaga wada hadlayo bal hadda khibradda qof kasta oo saxafiya oo maanta kasoo qayb galay wuxuu leeyahay aqoon iyo xidhiidh, wuxuu la leeyahay dad khubro ah oo arrintan ku takhasusay. In laga wada sheekaysto oo la iska waraysto halka ay taagan tahay saxaafadda Somaliland ay ka taagan tahay marka ay timaado ka warramidda maamulidda masiibooyinka dabiiciga ah. Sidaynu ka warqabno, sanadadii u dambeeyey waxaa waddankeena kusoo noqnoqonaya masiibooyin dabiiciya oo ay u dambeeyeen dabkii ka dhacay magaalada Hargeysa, ay ka horeeyeen duufaanihii kala duwanaa ee ka dhacay waddanka oo ay ugu xoog weyneyd Duufaantii Sagar ee guud ahaanba xeebaha ka dhacday ee dadka dhibaatada faraha badan lagu geystay ilaa dhimashada heer dhimasho gaadhay. Dhammaan wax howlaha dhacaya amaba masiibooyinkaa dhacaya, warbaahinta Somaliland waxaa looga baahan yahay inay aqoon iyo khibrad ay u lahaadaan ka warramidooda. Waxaana ay u baahan tahay arrintaasi khibrad iyo aqoon dheeraada iyo xirfad gaar ah oo ay kaga warrami karaan. Inkasta oo warbaahinta Somaliland ay mar walba yihiin kuwa kasoo warrama dhacdooyinka noocaasiya markay waddanka ka dhacayaan, haddii ay tahay dabaylo inagu soo foolle, haddii ay tahay roobab waaweyn, haddii ay tahay dabka, intaba aynu aragnay saxafiyiinta Somaliland oo ka warramaya oo kasoo warbixinaya, bulshadana la wadaagaya wixii halkaasi ka dhacay. Haddana mar walba waxa ay muhima in aynu helno inaynu isu baraarujino amaba goobo aynu isu baraarujino qaabkii looga warrami lahaa iyo in aynu xogo muhima aynu ka helno dhacdooyinka noocaasiya iyo halka ay taagan tahay aqoonta iyo khibradda saxafiyiinta Somaliland ee markay timaado ka warramidda maamulidda masiibooyinka dabiiciga ah. Muddooyinkii u dambeeyeyna ururka saxafiyiinta Somaliland waxa uu ku howlanaa sidii saxafiyiinta Somaliland loogu tababari lahaa in ay dhacdooyinkaasi ka warramidooda ay aqoon iyo khibrad iyo xirfadba u yeeshaan, oo kulamo hore oo fara badanna sanadkan iyo sanadkii hore dabayaaqadiisaba aynu isugu nimid. Kuwan kan maanta aynu halkan u fadhinay kulankanina uu yahay uun mid sii daba jooga kulamadii hore ee aynu yeelanay, laakiin uu kaga duwan yahay bal hadda inaynu baranno oo aad halkan isku weydaarsataan aqoon la xidhiidha sida loo baarayo oo baadhis qoto dheer loogu sameynayo sheekooyinka noocan ah si saxafiyiinta Somaliland ay uga warrami lahaayeen. Maaha uun marka dhacdadu ay timaado ee ama lasoo sheego calaamad muujinaysa inay dhibaata inagu soo fool leedahay ama daadad ama rooba inaynu ka warranno oo bulshadii aynu uga digno oo aynu dhahno halkaa khatarba kasoo socotee. Waxaa loo baahan yahay iyada oo aanay taasi dhicin inaynu baadhitaano dheer aynu aqoon u lahaano inaynu ka warrami karno, innaguna aynu noqono kuwa la wadaagaya cidda hawshaa ka shaqaynaysa, haddii ay dowladdii tahay, haddii dowladihii hoose oo imika loo daadajiyo oo iyaguna hawshaasi ka shaqayn doona ay tahay, iyo haddii ay tahay hay-adaha kale ee maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee arrintaasi ka shaqeeya, sidii inagu aynu ugu noqon lahayn cidda calaamadaha noocaasiya bixinaysa ee aqoonteeda leh ayaa aynu maanta halkaas ku weydaarsan doonaa. Xogaha aad halkan kusoo bandhigi doontaana waxay noqonayaan kuwo qoraal uu ururku ku sameeyo lala wadaagaya hay-adaha wada shaqayntayna lale, waxaana taasi ay muujin doontaa aqoonta aynu leenahay. Waxaan ognahay in qaar idinka mid aad soo saartaan barnaamijyo arrimo bulsho ah oo arrintaasi la xidhiidha, haddii ay tahay deegaankii, haddii ay tahay xoolihii, haddii ay tahay ka warramidii cimilada, haddii ay tahay barnaamijyo la xidhiidha oo ku saabsan arrimahaasi oo beeruhuna hoos imanayaan. Dhammaan meelahaasi waa meelaha ay masiibooyinka dabiicigii markay yimaadaan ay taabtaan. Waxaana idinka la idiin soo xulay in berri hay-adaha warbaahineed ee aad joogtaan aad ka samayn kartaan sheekooyin la xidhiidha sida loo maamulayo masiibooyinka dabiiciga, saxaafadduna ay aqoonta ugu yeelanayso. Marka waan idinku soo dhaweynayaa, waxaana rajeynayaa aqoontiina iyo khibraddiina inaad la wadaagi doontaan oo aynu ku dari doonno beebarka ama warqadda aynu qori doonno ee arrintaasi aynu kaga hadlayno ee kasoo baxayso kulankeenan. Kulamo horaa la qabtay oo sidan oo kale aynu waraaqa uga soo saarnay ama beebar aynu uga soo saarnay oo saxafiyiinta gobolada bari oo kale loo qabtay, Burco loogu qabtay, kana uu ka mid yahay uun kulamadaasi aynu sii joogtoonayno ee aynu wax kaga qabanayno in saxafiyiinta Somaliland ay bartaan qaabka looga warramayo masiibooyinka dabiiciga iyo maamulidooda. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin, waanaan idinku soo dhaweynayaa, waxaana rajeynayaa in aad la wadaagi doontaan Macalin Mahad inta uu hawshaasi wado khibraddiina iyo aqoontiina si aynu beebarka ugu darno wixii aad ku daraysaan iyo qaabka aynu uga warranno ee iminkaba aynu uga warbixino amaba aynu u sameyno sheekooyinka ku saabsan arrimaha iyo warbaahinta Somaliland doorka ay ku leedahay ama halka ay ka taagan tahay ka warramidda arrimahan oo kale marka ay timaado. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin rag iyo dumarba, kasoo qaybgalkiinuna waa muhiim. Waxaana rajeynayaa in hawsha maanta halka aynu isugu nimi hawl qurux badan aynu wada qabanno inagoo gacmaha is haysana.
Horiye Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.